Weliba geeka mas'uuliyiinta wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo qowdana shir jaraa'id oo iyo markaas ku saareen awaamiir kala duwan. Walibana shirka jaraa'id ka qayb galaya agaasimaha wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Isaaqa. Walibana markaasi iyo ku saarna shirka jaraa'id awaamiir kala duwan oo ka eedan nabad guurka dhirta iyo waxyaabo sababo kor iyo khataro kooyi kor nadaafadda deegaanka, taasoo markaasi ay wasaaraddii ay mamnuucday ka ganacsadowka bacyo laka isticmaalo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Og dhammaan wasaaradaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Og dhammaan hay'adaha dowliga ah iyo kuwaan dowliga ahayn ee ku howlan ilaalinta iyo horumarinta deegaanka iyo duurjoogta. Og taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Og xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: soo saaris wareegto awaamiir fulineed. Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo ee dastuuriga ah oo ay mas'uul uga tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la siinayo ahamiyad gaar ahaaneed ilaalinta deegaanka ama bii'ada iyo hirgelinta shuruucda dhowreysa bii'ada iyo duurjoogta, isla markaana fududeyneysa meelmarinta xeerka maareynta deegaanka iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaraddu markay tixgelisay qodobka 45aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobka 85aad ee dastuurka kumeelgaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si cad u qeexaya ilaalinta iyo horumarinta deegaanka. Wasaaraddu markay u caddaatay in la garab maray nidaamka sharciyeed ee ilaalinta deegaanka ama bii'ada, baaritaan dheer kadib, wasaaraddu waxay go'aansatay in laga bilaabo maanta oo ah Khamiis, taariikhduna ay tahay 28-da bisha saddexaad sanadka 2019, in la dhaqangeliyo shuruucda iyo awaamirta hoos ku xusan. Lambar 1, in la joojiyo xaalufinta ba'an ee lagu hayo dhirta, gaar ahaan deegaanada ay maamusho dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo saameyn ba'an oo nabad guur ah ku yeelanaysa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lambar 2, wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in aysan ka qayb qaadan karin ka qayb qaadanaynin waxyaabaha deegaanka dhibaateyn kara, sida jarista dhuxusha, qashinka oo la daadiyo wadooyinka, qashinka oo lagu daadiyo wadooyinka, suuqyada iyo xaafadaha. Lambar 3, wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa dhammaan ganacsatada ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya in la joojiyay isticmaalka ka ganacsiga bacaha oo dhan. 30-ka Abriil wixii ka dambeeya, ciddii lagu arko isticmaalka ama ka ganacsiga baco waxay muteysanaysaa tallaabo sharciga waafaqsan. Lambar 4, iyadoo laga hortagayo saameynta ama raadreebka deegaanka soo gaari karta, waxaa la ogeysiinayaa dhammaan hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba in aan la fulin karin wax mashruuc ah ilaa qofka ama shirkadda fulinaysa ay haysato caddeyn ama fasax ah. Waxyaabaha afka qalaad lagu dhahan waxaa ka mid ah clearance certificate oo wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta ay siisay. Lambar 5, sidaas darteed wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa dhammaan cid kasta ay khuseyso wareegtadan awaamiirta ah inay sidaa ula socdaan, isla markaana ay fuliyaan una hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillahi towfiiq, wada shaqeyn wacan. Wasiirka wasaaradda bii'ada duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cali Isaaq Cumar, oo warqadan saxiixay.
Wasiirka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Isaaq iyo weliba bulshooyinka ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iskala dardaarmay inta markaasay ka dadaalana ilaaliyowka nadaafadda deegaanka iyo inta markaasay la dagaalaman waxyaabo sababo kor nabad guurka dhirta.
Geek meelin wayba aan fadhinay xafiiskan aan fadhinay ini unu ta'kiidan aan meel raay sheegna awaamiirta kubaddi Wasaaradda Bey'adda iyo Duurjoogta un oo hadda isla jarna, isla markan dhankan oo dhanka midig oo fadhiya higa oo wasiir ku-xigeenka ay lankaasna wasaaradda agaasimisha ay. Saas dartiye wayba faday ini ana adkaaye nidaamka warqadan aan qornayti ardayn walsin akhri walsin dulmari ini la adkeey. Saas sababtoo ah wayba deegaanka iyo lagu hadlay, deegaankana wayba ku mas'uula dhammaanteen lan khaasatan cid gooni ah ku mas'uula ma jirto. Shacabka iyo dadka dowladda ka jara iyo dadka shacabka qiibo shal duwan bulshada oo ka dhagamaasa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhulshe ba mas'uuliyadda ku wada saaranta. Ma awaamiirtaa bati awaamiir oo si kala gooni lingwad ma waa awaamiir kubati wasaaradda, taasi oo adkeeyaas silin ilaaliya deegaanka una ka noolna kasi kortan deegaanka una ka noolna inay meel raay muhiim ay in nadiifadiis iyo meel raay iyo jaridda dhuxusho ay geedo la jaraw dhibaato badan insheena korta xasuusnaasan. Walow hadda ka jarna isla waqtigan ka jarna gugiininin bilaawdi, deertininin bilaawti, roobab horleeninin koyan. Saas dartiya hadda kasi kortaan haddii qashinka ama nadaafadda lin ilaalin wayba dilaaca koreha shuban biyood oo linka saw acute water diarrhea. Waa shuban biyoodkaas oo dilaaca kor wayba horseeda kore dhibaatadaas andhiin inay nadaafadda la ilaaliyo. Ciyaalka nadaafadii oo la ilaaliyo, madii musqulo galaan gacmo dhaqdaan, lindhaga gacmo maray saabuun ka dhiga, dambis la ka dhiga. Sababtoo ah waqtiga haddii la ka jara xiliyadan oo kale wayba ogaada jirteena sidoo horey sanadii hadda ha dhaafan oo kale aan dilaacin shuban biyoodo badan oo ku dilaacin dad badan aan saameeyeen oo kumid bulshaweynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhamadeen mise bulsho meerahay ka dhibaatooyeen. Saas dartiye saliinku hortaga wayba faraanaha dhammaan dadweynaha ka nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed eriyada xukuumaas maamulaasa inay ilaaliyaan nadaafadiyo deegaansho, inay ilaaliyaan geedo oo liinjarna, inay ilaaliyaan meel raay ku ganacsiga bacooyinka walaa oo anka daromo bacyaalkan hooblaka ganacsada bacyaalkan way buaha hataa even haddii geedka dhiida dhulka ka dhiida way buaha oo aasanta ma wal oo kamela maw carrada ma way buaha noolaad 100 sano hadda ku baatee nooladaas dhulka haddii gudo qashin liin suubiyal ar nooladaas ma dhamadaas ama xoolaha wayba aamo koran dameeraha irinka looda xoola aamaan hoob xoola aamagna ololadan fadhidaas markin xoolaagiya ka dhamaado koran.
Cabdullaahi Maxamuud Saa Cabdullaahi Cafaani, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.